Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Intaas kadib waxaanu u ballansannahay maanta webinar ama koorso yar oo ku saabsan corona waa kulmiyaha qoyska la yidhaahdo. Waxaana ka qayb geli doona insha Allahu taala, soo bandhigi doono Sheekh Xambeli iyo Sheekh Maxamed Abu Talxa insha Allahu tacaala. Marka waxaad kala socon doontaan insha Allah taala maqal iyo muuqaal iyo PowerPointigan hadda shaashadda idiin saaran insha Allahu tacaala. Kadib saas oo la socdo insha Allahu tacaala, markuu dhamaado wixii su-aalaha markaas la weydiin doontaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekh, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Ugu horreyntii waxaa farxad ii ah runtii in aan maanta koorsadan idinkala qayb galo, aniga iyo saaxiibkay xabiibkayga Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Talxa, bahda Zaylaci Academic iyo dhammaan inta laga yaabo in ay kala socdaan warbaahinta adduunka. Corona ama kulankeenna maanta astaantiisu waxaa weeye corona waa kulmiyaha qoyska. Coroonuhu waa kulmiyaha qoyska. Sida aad la wada socotaan, maanta adduunka waxaa ku habsaday cudurkan fayruskan caalamku u bixiyey COVID-19 ama daacuunkan maanta adduunkii oo dhan wada hadheeyey. Cudurro badan dad aad u badan ay ku le'deen ayaa adduunka soo maray, laakiin fursaduhuna in laga hortago fursaduhu hadda waagii hore iyo fursadda maanta la haystaahay way kala duwan tahay. Sida social mediaha adduunkii oo dhan hal fariin loo gaadhsiin karo, sida haddaba halkan aynu seminaarka ugu qaadanayno innagoo nin walba uu gurigiisa ku jiro, taasi waagii hore lama haysanin. Daawooyinka maanta la haysto iyo ka hortagga, inkastoosan koronahan uusan daawo ahayn, laakiin ka hortagga iyo waxyaabaha la samayn karo iyo facilitiga la isticmaali haysanin. Sidaa daraaddeed cudurkani khatarta uu leeyahay ee cuduradii hore uu dheer yahay waxaa weeye xagga dhimashada ma aha, laakiin degdeg buu fayaa. Inta u dhimatay iyo inta u xanuunsan waxaa ka daran inta walwalka iyo kurbada uu ku hayo ee guryaha ku xaniban ayaa ka daran. Wuxuu hakiyey dhaqdhaqaaqiisa iyo isu socodkii adduunka oo dhan. Diyaarad maanta kacaysa inaan la arag baa laga yaabaa. Waddankan hadda anugu aan joogay, aniga iyo sheekh baan joognay Turkiya, waxaa hadda la mamnuucay iyada oo aanan afku kuu xidhnayn in dibadda loo soo baxo. Carruurta wixii 18 sana ka yar dibadda uma soo bixi karaan baa la yidhi gebi ahaan. Magaalooyinku isuma tallaabi karaan. Waddamada qaarna askar baaba lagu soo daadiyey oo ninkii soo baxo waa la ganaaxayaa. Dowlado waaweyn oo adduunka horey u maray oo ku tartamayey inay dayaxa gaadhaan, mariikhna ay degaan, ayaa maanta waxay ku dagaalamayaan manaadiilulxamaam, mandiilka musqulaha lagu galo ayaa lagu dagaalamaya oo dagaalka halkaasuu maraya. Haddii waagii hore la odhan jiray koox yar oo qaraasino ah oo Soomaali ah adduunka uu ka cabanayaa oo kiiskooda United Nationka geeyey, dowlado waaweynna ay dabaabaad iyo maraakiibta dagaalka ay xeebaha Soomaaliya geeyeen, maanta adduunkii oo dhan baa isu beddelay qaraasina, oo waxa weeye doomo aan wada bahalkan u xidho waxyaabahan la isku nadiifiyo oo iyaad maqlaysaa oo u socotay waddankaasaa waddan kalaa isbaaro u dhigtay, oo hadda sifa yacni aan cidna ka wada hadlaynin. Marka adduunkii oo dhan buu cudurkani runtii baahi geliyey. Adduunkii oo dhan buu wuxuu u muujiyey insaanku inuu yahay insaan aad iyo aad u taag daran.
Dhaqaalihii adduunka ayuu hoos u riday oo aad la wada socotaan. Dee mar haddii aan waxba kala soconaynin adduunkana rukuud iyo hoos u dhac buu gelaya. Dadka uu ku dhacay COVID-19 ilaa iyo hadda 1,200,000 baa lagu qiyaasaa. Waxaa u dhintay baa la yidhaahdaa 61,000 ayaa ilaa hadda u dhimatay. Dadka ka fiyoobaado intuu ku dhacay ka fiyoobaaday 240,000 bay gaarayaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku dhacay qaybaha kala duwan ee aadanuhu ka kooban yahay, nin yar, mid weyn, faqiir iyo khani, mid ma aragtayay, rag iyo dumar, qaaradaha adduunka oo dhanna uu la soo afmeeray, adduunkii oo dhan buu gaadhay cudurkan isaga ah. Dhakhaatiirtii buu ku dhacay, dadkii saydaliyada iyo farmashiyaasha hayay ee daawooyinka samayn jiray buu ku dhacay, kalkaaliyaasha buu ku dhacay. Waxaa markaa aan xusuusanaynaa Abulcataahiya wuxuu yidhi: ina tabiiba biطibihi wa dawaa'ihi laa yastatiicu difaaca makruuhin ataa, ma litabiibi yamuutu bidda'i alladii qad kaana yubri'u jurxahu fima madaa, ذهب المداوي والمداوى والذي جلب الداء وباعه ومن اشترى. Oo macnaheedu uu yahay dhakhtarkii daawadii dadka uu ku daaweynayey maanta isaga iskuma daaweyn karo. Koroonahanna hortagiisii inuusan awoodin baa laga yaabaa. Wixii uu dadka ku tabiibi jiray, ku dhayi jiray ee uu ku dhaawactiri jiray ma wax badan uma qabanayaan. Kii wax daaweynayey iyo kii la daaweynayeyba maanta way wada dhinteen. Kii daawada iibinayey iyo warshadihii soo saarayeyna maanta waa isku khandaq baa lagu wada jiraa. Inkastoy jiraan dad si gaar ah, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, oo waxaa weeye dad warshado iyo intaa daawooyin samaynayo oo dana kale iyagu markaasi ka fushanayo ganacsina mar walba way iska jirayaan. Arrinkaas wuxuu inagu keenayaa inaynu aadno, inaynu koonkan iyo aadanaha taagdarradiisa inaynu ka fakarno, ibni aadamka inuu daciif yahay, wa khuliqa alinsaanu daciif, inaan ka fakarno. Ilaahay koonkan isaga inuu maamusho siduu doono ka yeelaya, sida habeenkaa iyo maalintaaba ay isu dabamarayaan ayay axwaashuna isu dabamaraysaa, caafimaad iyo cudur, dabaylo iyo maaragtay duufaano, dowlado isbedelaya. Waagii hore waxaynu maqli jirnay Itixaad Sofiyeed baa annagoo arkayna maaragtay adduunka ka tegey. Maanta waxaa laga yaabaa NATO iyo reer galbeed iyo Maraykan intay meesha ka baxaan ay dowlado kale ay soo baxaan. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baa wata, sababtoo hadday aadana wataan dowladahan hore u maray baa maaragtay ilbaxnimadooda iyo haysan lahaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aankii sida koonkan aan u fahno iyo inaynu ku fakarno in badan buu inoo sheegay: ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli albaab buu yidhi, aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna. Waa ficil mudaaric, u fiirso mar walba isbeddelka habeenkiiyo maalinta dadka caqligale bay aayad u tahay. Waa kuwee kuwa caqliga leh? Waa kuwa Ilaahay xusay iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, koonkan iyo abuurkiisa iyo samaawaadka iyo dhulalkana ku fakaraya, oo Ilaahay maaragtay inuusan xikmadda uu ka leeyahay aad iyo aad u dhuuxaya. Wuxuu kaloo arrinkan inagu keenayaa inay mar walba isbarbar socdaan dhibka iyo dheefta, nicmada iyo niqmada, caafimaadka iyo cudurka, colka iyo nabadda, gaajada iyo dharagta, dhibaatooyinka iyo imtixaanku in ay maaragtay isbarbar socdaan, mar walbana ay imtixaan tahay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa turjacuun buu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Shar iyo khayrba waa imtixaan, xagga iyagaadna usoo noqon doontaan ayuu Rabbi naleeyahay subxaanahu wa tacaala. Fayruskaa yar ee ishu aysan qabanaynin in microscope lagu weyneeyo, microscope lagu weyneeyo moogiye ishuba aysan qabanaynin, ayaa caalamkii maanu ka dhigay xaalkiisa fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas, an taquula laa misaas ayuu ka dhigay. Maanta istaabasho male, yaan la isi salaamin, yaan maaragtay hab la isi siinin, yaan la isu soo wareegin, yaan la wada hadlin, yaan maaragtay masaajidii lagu tukanin. Waa awal mara oo Kacbadii la xidho Albaabada la isugu maaragtay lama soo gelayo, jumco iyo jamaaco lama tukanayo ilaa waddamo yaryar moogiye. Fayruska noocaasoo kalea marka ee ay ishuba aysan qabanaynin baa walwalka iyo halaca iyo argagaxaas ee adduunkii oo dhan geliyey. Xaalku muxuu noqon marka maalinta qiyaamo? Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Idaa rujat ilardu raja wabusat iljibaalu bassa fakanat habaa'an munbatha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Xaalku sidee uu noqon doonaa? Laakiin waxaan shaki ku jirin Allah ibtilaagaas Ilaahay wuxuu ka wataa xikmad buu ka leeyahay. Markii la is-imtixaamo oo ay balaayadu timaaddo, dadkii noocyay noqonayaan. Qaar nicmay u arkayaan, inay nicmo u arkaanna inay balaayada fiican tahay ma, laakiin Ilaahay bay u noqonayaan, Ilaahay xukunkiisay ku raalli noqonayaan. Qaarna qaswatulqalbi bay ka sii qaadayaan. Oo Ilaahay wuxuu ugu talagalay markay dhibaatooyinka dhacaan lacallahum yatadaracuun. Qaarna yacni quluubtooda ayaa sii qallalaysa. Marka waxaynu kulankeennan ama seminaarkeennan xoogga saaraynaa nicamka Ilaahay ee tirada badan ee aan la soo koobi karin, ee aan marna la soo koobi karin, bal ibtilaagan in aynu qaab positive aynu u muujino oon Ilaahay u noqonno sida ugu quruxda badan ee guryaha la jooga la yidhi looga faa'iidaysan karana looga faa'iidaysto. Intaas waa aniga xaggayga ah. Waxaan soo dhoweynayaa marka shaykhii xabiibi Sheekh Abu Talxa, isagana bal inuu halkaasi ka sii qaado. Mikrofonku waa xaggaada Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Mahad alle kadib, waxaan u mahad celinayaa walaalaha Zaylaci oo khayrkooda iyo dadka say khayrka ula jecel yihiin mar walbaba ayna kala go'in. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saaxiibkay Sheekh Xambali oo maanta annaga oo laba meelood kala joognaa aanu wadaagayno kelimo aan isleenahay awalan inuu annaga nagu anfaco, thaaniyan inuu ku anfaco walaalaha dhegaysanaya ama dhegaysan doona. Muqadimadaas aadka u qiimaha badan ee sheekhu uu ka bixiyey kadib, adduunyadani ma jirto shar maxdi ah siduusan u jirinba khayr maxdi ah. Waxaan ka wadaa shar maxdi ah, shay kulligii wada shar ah adduunka ma jiro. Ee shayga khayrka ah waxaa ku dhex jira laga yaaba waxay naftu dhibsanayso, shartana waxaa ku jira waxyaalo badan oo xigmada Ilaahay ay keenayso subxaanahu wa tacaala. Marka nicamka alle Ilaahay aad bu u fara badan yihiin subxaanahu wa tacaala. Ina nicama Allahi calaa cibaadihi kathiira. Nicmooyinka uu Alle u galay addoommada aad iyo aad bay u fara badan yihiin, lamana soo koobi karo, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuha. Haddaba su'aasha waxay tahay, koroonahan iyo cudurkani maxaa laga faa'iide ah oo laga dhaxli karaa? Waxaad og tihiin qoysaskii muslimiinta ee wakhtiga isu waayey inay maanta wakhti isu heleen oo 24 saac ay guryihii markaa ay joogaan. Saa daraaddeed taa lafteeda waa nicmo qayb ka mida nicmooyinka Ilaahay. Macnaha waxay ka dhigan tahay wakhti baad isu weydeene, anaa wakhti idin siinaya. Wakhti baad isu weydeene, hadda isbarta. Nicamka Ilaahay iyo guriga ay guryaha aad fadhidaan waa nicmo Ilaahay, ku shukriya. Siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaahan wa mataacan ilaa xiin.
Suuraddan la yidhaahdo Suuratu Naxl, nicam badan buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo bini aadamka lagu galladaysan hayo. Waxaa ka mida guryaha oo Ilaahay nagu magacaabaya inay sakan yihiin. Haddaba maadaama guryaha Ilaahay sakan uu ku magacaabay, haddana uu hooyadii iyo aabbihii iyo carruurtii, bal caawa telefoon dir, waxaa kaa qabta bal aabbihii. Aabba kastoo adduunka jooga, ama madaxweyne ha noqdo ama midka bulshada shaqada ugu hooseeya haya ha noqdee, xaggee joogtaa guriga? Hooyadii xaggee joogtaa guriga? Carruurtii xaggee joogaan guryaha? Marka waa nicmadaasi, waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manna sheeganayo subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu qoyskii 24 saac uu guriga uu joogo, waxaannu marka u baahan nahay inaannu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu oga faa'iidaysanno arrintaas ayada ah, siduu Alle yidhi: man camila saalixan. Waxaanu ku talinaynaa in fursaddaasi looga faa'iidaysto waxa wax kasta oo adduun iyo aakharaba anfacaya, siduu Alle yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Qofka la imaada camal saalix ah, rag iyo dumar midkuu doono ha noqdee, asaga oo haddana mu'mina, Ilaahay wuxuu dhaar ku maray inaannu ku noolaysiinayno noolal wanaagsan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Noolal wanaagsan inaannu ku noolaysiinayna buu Ilaahay dhaar ku maray. Maalinta qiyaamana acmaashay adduunyada la imaadeen kuwa ka wanaagsan inaannu abaal ku siinayno. Haddaba mar haddii guryihii la wada joogo, waxaan doonaynaa aniga saaxiibka inaannu idinla wadaagno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala arrimo camali ah oo la taaban karo, oo weliba 10 qodob ka kooban, oo guryaha la joogo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Qodob koowaad waxaan ku soo dhoweynayaa sheekha, baaraka Allahu fiik.
Axsan Allahu ilaykum fadiilat sheikh, baaraka Allahu fiik. Muqadimadaas labaadna haddii aan intaa oga gudubno, waxaan ku talinaynaa walaalayaal, waxaana rajaynayaa maadaama ardayda iyo qoysaska ku xidhan akademiyadan Zaylaci la yidhaahdo, maadaama dad inta badan waxbarashada xoogga saar ay yihiin, inuu qof walba qalinkiisa iyo buuggiisa uu wato. PowerPointigan hadda laydiin soo bandhigayana dee waad ka dheehan kartaan qodobada, afkana waa ka sheegaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa naga tala ah oo siduu sheekhu sheegay naftayada ilaalahayaba aan u dardaarmaynaa in qoysku muddo dheer buu wada joogayaa. Weliba Soomaali haddaynu nahay waxaa nalagu xantaa dad sabir ma nihin, dad reer guuraa dhaqankoodii asalkoodii uu reer guuraa yahay baynu nahay. Xoogay salfuday badan baa nalagu sheegaa. Ma aha inaan dadka ka liidanno, laakiin waa arrin bulshooyinku way kala duwan yihiin. Muddo dheer baa guryaha la joogay. Marka horta in la sabro, guriga haddii la joogaa inuu noqdo gurigii joogitaankiisa wax loo xiiso. Horta nadaafadii guriga in lagu dadaalo, nadaafadii guriga in lagu dadaalo oo bulshadii laga soo xaroodoo guriga laga soo galay waxa looga soo cararay waxay ahayd inaysan bakteeriyadaasi aysan kugu dhicin, cudurkaas uu kugu dhicin, Ilaahay inuu sabab kaaga dhigo dadaalkaa inaad ku badbaaddo. Marka guriga waxa lagu hayo inuu noqdo wax xiise leh oon laga daalaynin, xaggana aakhiriya adduunba ku anfaca. Waa 10 qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye in wakti lagu bixiyo cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wada ognahay cibaadadu inay tahay dantii iyo ujeeddadii Ilaahay uu noo abuuray. Qaala Rabbii wa rabbukum wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Insiga iyo jinka uma abuurin buu Ilaahay leeyahay ilaa inay aniga i caabudaan oo ay keli yeelaan ma ogiye. Marka dantiina loo abuuray ee qaarkood cibaado ahayd oo cibaadada qaarkeed aynu masaajidda ku soo gudanaynay, Qaarkood aynu maraakista iyo jamciyaadka ku gudanaynay, maanta waxaa doonayaa inaysan meesha ka bixinoo guriga ay cibaadada ka dhacdo, inay cibaado ka socotaan la doonaya. Waxaa la doonayaa cibaadadaas Ilaahay marka aynu guryaha ku xabisannahay iyo marka aynan xabisnaynba inay sidii aynu u jecleen aynu u jeclaanno ayaa la doonaya. Waxaana Ilaahay waxaynu sidaynu soo sheegnay sababaha ibtilaagan Ilaahay uu keenayo waxaa weeye lacallahum yatadarracuun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'si wadarraa'i lacallahum yatadarracuun. Waxaan ummadihii idinka horreeyey u dirnay ba'si iyo balaayo iyo xanuun. Waa ujeeddadu waa maxay? Waxaa weeye waxaa markaan dhibaatooyinka ku sayno danta Ilaahay uu ka leeyahay waxaa weeye lacallahum yatadarracuun. Marka inay horta ogaano sababta wabaagan iyo fayruskan keentayba waxaynu galabsannay inay tahay in marka guryaha aynu ku jirno Ilaahay wuxuu inaga sugayaa inaynu tadarruc, khushuuc, Ilaahay oo la isu dhiibo, Ilaahay oo si dhaba addoommo loogu noqdo. Cibaadada ayay ku xidhan tahay. Cibaadada ama midda qalbiga ha noqoto, ama midda carabka ha noqoto, ama midda xubnaha ha noqoto, ama midda qoyska ha noqotee, cibaadada Ilahay in lagu dadaalo. Allahu tabaaraka wa tacaala wax loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay oo cibaadada wixii uu kugu farad yeelay, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii. Wax lagu dhowaado, wax loogu dhowaado waxa ugu qiimaha badan. Wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtuhu calayhi. Waxaan ka jeclahay male uu Ilaahay leeyahay, xadiisulqudsi ku yidhi, addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ka mala wixii aan ku farad yeelay. Marka wixii waajib kugu ah, waajib kugu ah, waajib cayni ah kugu ah, waajib kifaa'i ah kugu ah, mid adiga si gaara lagaaga doonayo iyo mid si bulsho ahaan lagaaga doonayo ama qoys ahaan inaad ku dadaasho. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo uu xadiisulqudsiga ku sheegay Ilaahay, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkayga kama zuulayo inuu sunnooyinka igu soo dhowaa. Bishii Shacbaan baynu ku jirnaa hadda ogaada. Bishii waxaynu ku jirnaa soonka uu badin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. In marka soonka la badiyo bishan, in salaadaha raatibada aad looga dadaalo, salaadaha sunnada aad lagu dadaalo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ya bna aadam salli lii arbaca rakacaatin akfika aakhirahu. Afar ragcadood oo maalinta gelinkeeda horaa ii tuko, maalinta gelinkeeda dambe anaa kaa kaafin, dhib kugu dhici maayo, corona kugu dhici maayo, aafo kalena kugu dhici mayso. Ilaahay baa kaa kaafinayo maalinta sharteeda eh. Wuxuu ku yidhi afar ragcadood aniga ii tuko. Culummadu waxay yidhaahdeen waa salaada fajarka labada ragcadood ee faradka ah iyo labadii ka horreysay ee sunnada ahayd ee weliba nabigu uu daa'imi jiray, uuna ku tilmaamay nabigu ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. In marka qur-aanka akhriskiisa, adkaarta subaxa la akhriyo iyo adkaarta galabta la akhriyo iyo salaadaha sunnada in lagu dadaalo, Ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu xadiisulqudsigaas waad aragtaan, waana kaa meesha idinku qoran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in addoommo loo noqdo, adduunyadana laga soo jeesto, aakharana loo go'o, inta uu xanuunkan taagay cibaadada lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Sida uu alimaamu Shaafici calayhi raxmatullahi uu yidhi, ina lilahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. إلهي waxaa u sugnaaday addoommo dhug iyo kasbo leh, wax kala garanaya. Adduunyaday saddex dalqadood ku fureen, fitnadeena ka baqeen, fitnada adduunyada ayay ka baqeen. Way u fiirsadeen adduunyada oo waxay ogaadeen meel qof nool uu ku nagaadaba inaysan ahayn. Adduunyadii bay marka waxay ka soo qaadeen mawjado Ku hafinaya oo ku qaadaya, ku walwalinaya. Markaasay cibaadadiina waxay ka dhigteen saalix alacmaal, salaadii iyo soonkii iyo wardigii iyo qur'aankii iyo qaraabo xidhiirintii, waa u tegi doonaa, ayay waxay ka dhigteen 10kan qodob een soo wadno oo dhammaantoodba wada cibaado ah, ayay waxay ka dhigteen doontii badbaadada. Marka qodobka aan ku bilaabayno een ku talinayno, naftayada aan ku dardaarmayno, dadkana dhegaysanayana aan ku dardaarmayno, waxaa weeye in cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga lagu camiro oo la noocyo noocyeeyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekhana, qodobka labaad bal bulshada la wadaag, baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilahi, jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Waa biya kama dhibcaan cibaadadu. Qodobka labaadna waa cibaadada hooye ayay u tahay, adducaa'u huwa alcibaada. Qodobka labaad in ducada la badiyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo ducadu waa hubka qofka muslimka ah sidiisaba hubkiisu uu iskaga celinayo shayaatiina alinsi waaljinni, waa ducada weeye. Ducadu waa shay tilmaamaya addoonnimada iyo faqriga Ilaahay loo qabo subxaanahu wa tacaala. Ducadu sideedaba waxay tilmaantaa hoosayn iyo inaad Ilaahay isu bihanbihiso oo asaga aad isu dullayso oo asaga aad isu dhiibto oo aad ogaato inaadan laa xawla laka walaa quwa, asbaabtaana aad qaadato. Waana arrin muujinaysa addoonnimadaada, dhinaca kalena iluuhiyada Alle iyo ilaahnimada muujinaysa. Saa daraaddeed xaalad walba waa inaannu ducada badinnaa, gaar ahaan awqaadda fitanka waa in ducada la badiyaa. Weliba ducadu awqaad la ajiibay leedahay. Wakhtiyaalka musiibooyinku ay dhacaan waa qayb ka mida qayb wakhtiyaalka ducada la ajiibo. Wakhtiyaalka ducada la aqbalana inaannu ku dadaallo. Rabbulciza waa mid kale asagoo nala hadlaya, nebigiisana la hadlaya sala Allahu alay wasalam, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu leeyahay udcuunii, aniga ibarya, waan idinka ajiibi. Haddaba baryadu waa cibaadada Ilaahay loogu dhowaada midda ugu weyn. Qofka cibaadada iska weynaysiiya, iska kibriya, baryada Ilaahay iska weynaysiiya, alla dhegayso dhammaystirka aayadda: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, ay daakhiriin bimacnaa xaqiiriina daliiliin. Kuwa iska weynaysiiya aniga cibaadadayda naarta jahannama baa hoy u noqon, ayagoo weliba hooseeya oo dulaysan bu Alalahi subxaana wa tacaala. Haddaba dhibaatadeenna aan Ilaahay u sheeganno oo aan gacmaha ugu taaganno sidii dadkii naga horreeyey, ama ambiye ha noqdeen ama saalixiin ha noqdeena, siyarkooda iyo qisaskooda markii naloo soo guurinayo iyo qur'aankoo dhanba, sida Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu u dacwooday Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam asagoo ku jira kalluun weliba calooshi, yacni weliba mugdiyo, yacni baddii oo mugdi ah, wixii oo mugdi ah, dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin. Nebi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam ayaa qudwo iyo dayasho noogu sugan. Waa kane fanaadaa fi dulumaati, weliba hal mugdi ma ahee dulumaad buu Alla ku magacaabay. Alle wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala: an laa ilaaha ilaa anta, ayuu yidhi. Allahayow, alle xaq lagu caabudo ma jiro, alle aan u sujuudo oon u rukuuco oon baryo adiga mooyeen alle kale ma jiro. An laa ilaaha ilaa ant, Ilaahayow ceeboo dhan waad ka nasahan tahay, subxaanak. Kadib buu ictiraaf iyo iqraar ayuu la yimid oo yidhi: innii kuntu min aldaalimiin, anigu kuwa xadgudbay baan ka mid ahee dhaalimiinta. Isla markaaba faa'u tacqiib buu Alle ugu jawaabay: fastajabanaa, waanu ka ajiibnay, lahu, yacni Nebiyullaahi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam. Maxay noqotay natiijadii? Markii culays aad dareento oo aad cudurro dareenno oo aan roob la'aan dareenno oo aan musiibo dareenno, Oo aan dhib dareenno oon Ilaahay gacmaha ugu taaganno si ikhlaas ah, Ilaahay markuu naga ajiibo, maxaa nagu dhacaya? Alle wuxuu yidhi: wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Waxaanu ka kor yeelnay oo aanu ka qaadnay wixii mataqaanaa uu dareemayey oo culaysa. Sidaas aan Nebi Yuunus aan ooga kor qaadnay culayskii asaga oo kalluun calooshiisa ku jira, sidaasoo kale mu'miniinay fii kulli zamaanin wa fii kulli waqtin haddaad Ilaahay baridaan, waddadii Nebi Yuunusna aad martaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinka ajiibi. Laakiin waa haddaad mu'min tahay, binasi kitaab illah: wakadalika nunji lmu'miniin. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam, asaga oo ka soo cararay magaalada Masar, Rabbina baryey subxaanah oo yidhi: Ilaahu meel igu jehee. Waa kii Ilaahay uu ku jeheeyey Madyan. Madyan wuxuu kala kulmay dad ceel biyo ka cabbaya, laba gabdhoodoo bannaanka ka taagan. Markay isxog waraystaan, gabdhihii buu u waraabiyey. Kadib bay gabdhihii guryahoodii markay aadeen buu geed fadhiistay, meeluu u dhaqaaqana ma leh. Wuxuu yidhi: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, oo ay macnaheedu tahay: Ilaahayow, khayrka meeshaad dhinacaad meeshaad iiga keentaba iyo dhinacaad ii soo marisaba iyo ciddaad iigu soo dhiibtaba, Ilaahu khayrkaaga maanta waan u baahanay. Maanta maxaa nooga baahi badan inaannu dhahno: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbiyow, innanaa limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxaan aad khayrka aad noo keentaba annagu maanta waan u baahannahay. Kadaalika waxaa jirta ducooyinku kala gudo weyn oo kala calool weyn oo kala mug weyn oo kala cajaa'ibsane, duco adduuniya adduuniya aakharaba kulmin. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waana aayad qur'aana, ayadoo ducaana way soo aroortay. Rabbiyow, adduun iyo aakharaba wanaagna sii, adduunyada sacaade iyo liibaan, adduunyada iimaan iyo taqwo, xubbigaaga iyo jacaylkaaga, weynankaagiyo inaan adig ku weynayno, maalinta qiyaamana Ilaahayow janno nagu abaalmari, cadaabkaagana Ilaahayow naga badbaadi. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray aayaddan mar labaad, adducaa'u huwa alcibaada. Xadiidka ayuu nabiguna baray sala Allahu calayh wasalam, adducaa'u huwa alcibaada. Ducadu ayada asaga unbaa cibaade ah. Cibaado haddaad maqasho waa baryada. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey aayaddii hadda aanu soo sheegnay: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka Ilaahay inaanu barino oon Ilaahay weynayno subxaanahu wa tacaala mar walbaba waa wax runtii loo baahan yahay. Aniga waa iga istaagay, muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa kan PowerPoint waa iga istaagay. Waxaa Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay raxmatan waasica. Nacam, imaamkeena Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: atahza'u biadducaa'i watasdariihi wama tadrii bima sanaca adducaa'u, sihaamu alleyli laa tukhطi walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Ma waxaad yaraysanaysaa ama aad ku jeesjeesaysaa oo ama aad yaraysanaysaa ama aad xaqiraysaa waxa loo yaqaano baryada? Maba ogidba baryadu waxa ay beddesho, ma ogid baryadu waxa ay samayso, ma ogid goorta aad mataqaanaa iikan Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala. Ducada waxaa ka mid ah ducooyinka subixii iyo galabtii la akhristo. Waxaa kaloo ka mid ah ducada iyadana ducooyinka kale ee maxaa la yidhahdaa intaa ka fara badan oo ducaa istikfaar la yidhaahdo, oo nabigu sal ly slam uu yidhi: allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii. Waa xadiis dheer, waa ducaa cajiiba, waa taqaanaan. Sayid listikfaar ayaa la yidhaahdaa, sayid listikfaar. Ducadaa qofka niska hore akhrista asagoo yaqiinsanoo saa ku dhinta, niska dambe jannaduu gelaya ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka taladayadu waxay tahay, anigiyo sheekhaygiyo saaxiibkayba, inaannu badinno ducada. Marka barno carruurteenna niska dambe iyo niska horeba adkaarta la akhristo, weliba si jamaaci ah loo akhristo.
Qodobka saddexaad, shaykhii wa sidiiqii, maxaad nagula talin lahayd in aanu bulshada oga faa'iidayno? Falyatafadal.
Axsan Allahu ilaykum. Haddii aad u ogolaado sheekhu, ducada waxaan ka daba tuuri lahaa. Ducada waxaa ka mid ah adkaaru sabaaxi walmasaa in la joogteeyo. Asal ahaan bay u fiican yihiin, waa xidh kelimaad fara badan ayaa ku jira. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Qofkii yidhaahda, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wax dhibaya ma uu jiro. Marka caalamku maadaama dhibaato hadda uu sheeganayo oo aafadani ay nagu habsatay, inaan Ilaahay barinno ayuu Ilaahay inaga mudan yahay. Aynu ku dadaalna marka dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah, khaashiciinta ah, ku dadaaleen inay ducadana badiyaan, siduu sheekha sheegayna carruurta ducada in la baro. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Markuu dhib ku taabto waxaa la doonayaa in markiiba gacmaha kor loo taagto oo Ilaahay inuu dhibkan kaasii qaado, isaga arxamuraaximiin ah ayaa la doonayaa. Ama qodobka saddexaad ee aan ku tagna waxaa weeye waa kitaabka Ilaahay, waa qiraa'atu kitaab Illaahi caza wajal. Walaalayaal, Qur'aanku horta dhibaatadan way dhammaan insha Allah, dhibaatooyin ka waaweynna way mareen, adduunkana way dhibaatada daa'imi mayso insha Allahu, way dhammaan, guryahana waa laga bixi doonaa. Laakiin ninna wuxuu ka bixi isagoo intaasoo jeer kitaabka Ilaahay dhammeeyey. Qaarkood waxay ka bixi doonaan ama ay muddo dheer guryaha joogeen iyaga oo tafsiirkii qaatay, iyagoo tajwiidkii qaatay, iyagoo kitaabka Ilaahay wakhti ku bixiyey oo liibaanayo saalimiina ghaanimiina ayay guryaha ka bixi doonaan. Qaarna waxaaba laga yaabaa waba inayna kala furin, xaggan ay leeyihiin kitaabku waxa weeye waa kitaabka Ilaahay, waana kii lagu badbaadayey. Waxaan leenahay marka kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah ha lagu dadaalo, qiraa'adiisa ha lagu dadaalo, fahankiisa aan ku dadaalno, tadabburkiisa aan ku dadaalna. Sidoo kalena sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barashadeeda iyo camal falkeedana aynu ku dadaalno. Qoyskuna ha wada daraaseeyo oo ha kala faa'iidaysto. Qur'aanka alloo la akhriya ajir weyn buu leeyahay, walwalka iyo walbahaarka ayuu zuuliyaa, jidhka ayaa lagu tufaa oo caafimaad u yahay, nafta ayaa ku degta, risqiga ayuu Ilaahay ku barakeeyaa. Maanta maadaama aynu guryaha joogno, fursaddaa waa inaynu ka faa'iidaysanno oo wakhtigaa ina maraya meeshaynu social media iyo akhbaar iyo aynu ka gelin lahayn intaynu yarayno, inaan wakhtiga intiisa badan kitaabka Ilaahay gelinno ayaa la doonayaa. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, xadiid uu Imaamu Tirmidi soo saaray wa saxaxu Alalbaniy min xadiid Cabdullaahi ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa xarfun akhriyaa xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah, xarafkaa isagaa xasana ayuu ku helaya hal ajir. Ajirna Ilaahay baa kuu toban laabaya oo 10 buu kugu dhufanaya. Ma odhan ayuu yidhi nabigu alif laam miim waa hal xaraf, ee laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka intaad 2 saacadood joogtaad kitaabka Ilaahay akhriso, ama hal saac ama 3 saacadood, inta xaraf eed akhrinaysa sawiro, Ilaahay oo kuu toban laabaya iyo adcaaf kale oo tiro badan intaba sawiro. Marka qofka Qur'aanka marka uu u sahlan yahay ee ama xaafidka ah ama akhriskiisa uu u sahlan yahay, qofka Qur'aanka ka dhargo maca safarati alkiraami albarara u ahaanaya, malaa'igtii wan wanaagsanayd buu macooda ahaan doonaa. Qofka uu dhibaya ee Qur'aanka akhriskiisa uu ku adag yahayna ha isku dhibo. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Inuu laba ajir helayo ayuu nabigu sheegay qofka Qur'aanka akhriskiisa uu dhib ku yahay.
Dhegayso Qur'aanka, dhagaha intaad gasho, culummadii baa maanta wada akhrisay, la dhammee oo 8 saacadood Qur'aanka markii toos loo dhegaysto, 8 saacadood baa gebigiisaba lagu dhammayn karaa. Marka Qur'aanka hadduu xitaa kugu adag yahay dhegaysigiisa badi, isku day inaad akhriso. Haddii aad taqaanana Qur'aanka, insha Allahu ha u dayma la'aan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka aanka la yidhaahdo, kitaabka yare mi'atu xadiid la yidhaahdo, axaadiistan adkaarta soo aroortay oo iyagana ilaa dhowr iyo 20 xadiid gaaraya, oo dhibaatada iyo wabaagan iyo aafooyinkan iyo lagu xidhsi xidho iyo kuwa la isku tufo iyo kuwaasoo dhan oo la jamciyeyna way jiraan. In kuwa iyaga la barto oo macnahooda ilmaha lala daraaseeyo iyo qoysku isla daraaseeyo, si wanaagsanna loogu kurgalo ayaa la doonaya. Marka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa manbacu kulli khayrin, waa aasaasu kulli waxa weeye faa'ida, faa'iido oo dhan kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu bu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuu ku hagayaa, waddada toosan buu kugu ridayaa. Xaraf kastood akhrisata ajir baad ku leedahay, jidhkaaduu daawo u yahay, qalbigaaduu dejinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga markuu ka hadlayey, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka waa shifaau alabdaan, waa itminaanu alquluub baa laga helaa. Jidhkana daawuu u yahay, maskaxdana quud buu u yahay, ruuxda waxaa weeye waadna habi baad ku noqonaysaa. Haddaad qisaskiisa akhriso Qur'aanka, ummado innaga inaga horreeyey oo la halaagay baad arkaysaa, dad innaga inaga khayr badan oo daacuunka uu ku dhacay baad arkaysaa, oo ay ka yihiin casharulmubashiriin biljanna, oo sidaa Ilaahay uu ku oday. Qofka inuu shahiid noqonayo haddii isaga waddada wanaagsan uu ku dadaalo, in waxaa laga yaabaa marka aad itmi'naanu nafsi, naftaadu inay degto, umuurahana umuuro adiga kaa waaweyn iyo baleenna yaalla inay yihiin buu Qur'aanku kuu faa'iideynaya. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale. Inta guryaha la joogo, marka inta guryaha la joogo, qodobka saddexaad een dardaarmayna waxaa weeye alcinaayatu bikitaabi illaahi caza iyo wa sunnatu sayidi almursaliina sala allahu calayhi wasalam. Ilaahumaa 10 xadiid ka xifdisid, ilaahumaad 100 xadiid ka xifdisid, inaad ku dadaasho oo aad maanta adiga oo koorso wanaagsan iyo dhibbo wanaagsan ka soo baxay in maaragtay aad is aragto ayaa loo baahan yahay. Sheekha, qodobka afaraad ku soco.
Bismi illah, jazaaka Allahu khayran wajazaahu Allahu khayran shaykhana, baaraka Allahu fiihi. De qodobka hadda sheekhu uu dhameeyey wuu ka duwan yahay qodobadii kale, maxaa yeele waa kitaabka Ilaahay oo laisku boorinhayo in asaga manhajulxayaat in laga dhigto. Waxaan anu mar badan isweydiiyaa oon runtii mararka qaarkood reerkayga carruurtayda aan ku dhahaa, anu waxaana weli garanaynin dad muslimiina oo meel ku nool ama qof muslima oo aan maanta wax aqriyin oo aan Qur'aan kala furin ama xadiis aan aqriyin, ma garanayo noloshu dee rasuul iyo waxyi kuma soo degaye e siday noloshiisu u hagaagi kartaa. Qofka waa inuu la noolaadaa Ilaahay kitaabkiisa iyo tafsiirkiisa laga tafsiiray aayaadka Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam. Waana tarbiyada camaliga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mataqaanaa uuna amray. Qodobka afraad shaykhii waa barashada fiqiga islaamka iyo weliba ujeeddooyinkiisa. Waxaanu ognahay qodobka intaanan horay aanu u gelin, waxaanu ognahay horta diinteennu maxaasinul islaamka iyo quruxda islaamka waxaa ka mid a horta annadaafa. Nadaafada ha noqoto nadaafatu lqalbi, nadaafada ha noqoto nadaafatu ljismi, labadaas nadaafadba ama labadaa meeloodba shareecadeennu waxaad leedahay markaad aqrida kitaabka Ilaahay fahamkeedana Alla kuu furo, sunnada nabigana aad kala furto oo saxiixaynka ugu horreeyaan, maa min xadiisin ma jiro ilaa labadaas ayuu ihtimaam siinayaa, noocuu doonaba ha noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeennu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayraa, khayrantu waa nakira, qofku Ilaahay khayr la doono, khayrka noocuu doonaba ha noqdee, qofkaasi wuxuu fahamsiiyaa diinta ujeeddadii laga lahaa iyo muraadka laga lahaa ayuu Ilaahay fahamsiiyaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed In carruurteenna iyo guryaheenna maanta aanu xoogga ku saarro inaan ilmaheenna aanu barno nadaafadda. Haddii caalamkii oo dhan baa hadda u soo jeestay nadaafadda, oo caalamku maanta in shahaadada loo qabto unbuuba sugayaa baad isleedahay. Maanta caalamku waxaa isleedahay wuxuu sugayaa dad ducaada oo u istaaga iyo dowlado muslimiin ah oo u istaaga oo yidhaahdo uun ashhadu naga daba dhaha. Xaqiiqaduna waa nooca, wax kale ma ahane. Fayruskani wuxuu baray umamka soona nooleeyey sunan badan oo dhintay oo ka mida sunankii nabiga sala allahu caleyh wasalam, oo ama dad muslimiina oo ducafaa'ul iimaana ay dileen ama gaaladuba dee ay ka fogaadeen. Oo waa maxay? Haddee haddaad maanta jaraa'idkooda iyo tvyadoodaba haddaad hor fadhiisato, waxaad leedahay waxa la dabaqayaba boqolkiiba intaa waa islaamki, gaar ahaan xagga tahaarada. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq, suuratu almaa'ida. Nabigeenu alla subxaana wa tacaala saasuu leeyahy, war isnadiifiya oo qabaysta oo dhaqda, oo jumcada yuusan imaanin ilaa qof soo qabaystay, ilaa culammadu qayb ay dheheen waa waajib, ilaa culammadu qaarkood ayba dhaheen qusliga maalinta jumcada ragga waajibay ku tahay, walow sunna mu'akada ay tahay, laakiin meel adag baa la geeyey. Cadaygaa ka mida nadaafadda marka laga hadlayo, cadaygii baa ka mida. Nabigeena sal ly slam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, wa fii riwaaya cinda kulli wuduu. Nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu leeyahay, haddaana ka baqaynin cadaygu inuu waajib ku noqdo ummaddayda, waxaan amri lahaa salaad walba markay u istaagayaan qabla allahu akbar in la cadaydo, ama marka la weysaysanayo in la cadaydo. Labada riwaayadoo kaleba nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofkiin haddii uu seexdo oo soo tooso, falaa yakmis yadahu fi linaa, weelka yuusan gacanta gelinin, fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, lianna ma garanaya xalay gacantiisu meesha ay bariday. Waxaan arkaynaa maanta in leeyahay farihiinna dhaqda, meel ha taabanina, ilaa aakhirihi. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiim ah carruurteenna inaan tahaarada barno, oo aan weysada barno, oo aan fiqiga barno, oo gabdhaheenna yaryar ee qaangaadhay inaan fursaddaa oga faa'iidaysanno, maadaamay guriga ay joogaan, in mataqaanaa la baro wixii mataqaanaa iikeen laga qabaysan lahaayee, maxaa la yidhahdaa, iikeen caadadii iyo wixii oo dhan in la baro ilmihii biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marka nadaafaddu macnaha weyn bay leedahay. Reer galbeedkuna maanta aragtidaas ayay ka qabaan in marka xoogga la saaro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ilahayna waa mid kale subxaanahu wa tacaala, khuduu xidrakum, yani waxa weeyaan war digtoonidiina qaata. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Inaad adigu xanuunsato waxaa ka fiican inaad marka hore aad is ilaaliso, waana midda maanta lagu dadaalayo. Wallahi alwiqaaya keli ah shareecadeennu inta ay hadal ka tidhi ayaan mataqaanaa meesha lagu soo koobaynin, laakiin waxaanu oga jeednaa ma aha nadaafaddu inay reer galbeedkana barayaan, nadaafadda shareecadeennana baraysa, midda aan qabsanno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Marka waktigaan xoogaa doonayaa inaan aan yar ilaalino maadaama waktiga uu socdo. Marka Sheikh Alfaadil, baaraka Allah fiik, ku soo dhowo qodob ku xiga.
Axsan Allahu ilaykum. Qodobka shanaad ee aan dardaarmayno waxaa weeye adduruus addiiniya.
Nacam sheekh Xambali. Xaggayga miya Sheekh Xambali waa ka go'aan malaynayaa. Qodobka shanaad ya alikhwa, inuu qofkii carruurteenna aan kula dadaallo duruusta diiniga ee online-ka ah, inaan carruurteenna aan kula dadaallo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Oo haddee jaamacadii baa xidhxidhmay oo iskuulladii baa xidhxidhmay oo meel walba ma furno, adduunku maanta dhammaantii waxa weeye online-kaasu wax ku baranayaa. Marka waa inaanu carruurteenna, in qofkii aan isagu carruurtiisa wax bari karin uu qaab online ah oo carruurta u baro biidnillaahi tabaaraka wa tacaala.
Oo carruurta aanu la fadhiisanno markay wax baranayaan, gaar ahaan Qur'aanka iyo iskuullada kale ee caadiga abade, markay carruurta ay baranayaan maadooyinka kale xataa in lala fadhiisto waa wax aad iyo aad muhiim u ah weeye. Ma soo laabtay sheekhi mise ma soo laabanin weli? Qodobka lixaadna, maadaama oo cunto badan la cunayo oo guryihii la joogo oo aan meel loo baxaynin, waxaa muhiima si aan loo cayilin cudurkiina, cudur kaleba cudur baa laga cararaye, cudurro kale meesha aanay oga dhalanin, waxaa la doonayaa jimicsi in mataqaanaa iikeen la sameeyo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhayga ma soo laab, Sheekh Xambali? Sheekh Xambali.
Sheekhi, ku soco laakiin.
Qodobka lixaad.
Sheekhi, waa soo laabtee.
Qodobka lixaad, insha Allah.
Qodobka lixaad waxaa weeye alriyaadatu wa sixat aljismi. In maadaama guryihii la fadhiyo oo aan la soconaynin, jir inuu dhaqdhaqaaq buu u baahan yahay, maskaxdu jiim bay u baahan tahay. Marka in guriga waxa la yidhahda sboorti nidaamsan oo waqtiyeysan oo laga wada faa'iidaysto in la sameeyo weeye. Adduunkanna maanta telefishinyaha wada yaalla, tadbiiqaad xitaa camali ah oo lagu tababarayo oo saa u samee, saa u samee lagu leeyahay soo samaysan kartaa. Carruurtii lafsadoodii ama dhallinyaradii baa wixii samayn kara, maadaama 24 saac guriga la joogo, simayey aysan fadhigaa badan iyo cuntadaas markay isu tagaan uusan miisaankii uusan usii kicin. Waxaa la doonayaa sboorti la sameeyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo. Taas waxay ku imanaysaa hadda in guriga dhexdiisii ilaan gidaran baa lagu dhex jiraa, mid nidaamsan oo lagu dhididayo oo maaragtay jidhka lagu dhuudhuujinayo oo la isku dayanayo in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Lianna alcaqla asaliima fi ljismi saliim, sida hore culummadu u sheegeen, caqliga wanaagsani jidhka wanaagsan buu ku jiraa. Haddii aan taa la samaynin, inay maskaxdu daasho oo xilliga ay ka daashaa imanaysa, in maaragtay miisaankii qofkii uu iska cayilo ayaa oo markaasi laga yaaba inay cudurmaadaan baa imanaysa. Marka in isboortigu waxaa weeye aad buu muhiim u yahay. Riyaadada iyo jirka caafimaadkiisaa ku jira isboortiga. In isboortigii maadaama la yidhi yaan dibadaha loo bixin, yaan la soconin, meelihii jimicsiga lagu samaynaya yaan la tegin, in markaa isboortiga aad iyo aad loogu dadaalo weeye qodobka lixaadna. Qodobka toddobaad, sheekhana.
In wada joogga qoyska laga faa'iidaysto. Qodobka sideedaad, nacam, in wax laga bedelo qaab Nololeedkii hore ee qoyska.
qodobka toddobaad.
Waxaan u malaya qodobkaasaa af Soomaali ahaan ku qoran baan u malaynayaa. Reerkii mar hadduu meel wada joogo, waa in nidaam loo dejiyo guryihii. Gurigii waa in nidaam loo dejiyo. Gurigii waa in tartiibaad mucayana loo sameeyo. Gurigii waa in subix markii lasoo kaco ilaa gabalku uu ka dhacayo waa inuu jadwal uu dejisan yahay. Hadday noqoto tartiibka xagga cuntada, hadday noqoto tartiibka xagga nadaafadda, hadday noqoto tartiibka xagga waxbarashada, hadday noqoto tartiibka xagga wada fadhiga iyo wada sheekaysiga, hadday noqoto dhammaan noloshii in wax laga bedelo qaab nololeedkii, maxaa la yidhahdaa, qaab nololeedkii guriga in wax laga bedelo, maadaama hadda gurigii la wada joogo. Waxaan ku talin lahayn, intan waa talo aniga sheekha ah, waxaan ku talin lahayn subaxii markii lasoo kaco oo maxaa la yidhahdaa ii keen waagu uu baryo, tartiibka ugu wanaagsan oon isleenahay waa wax aad ugu fiican, horta waa in salaadii subax la wada tukado. Qodobka labaadna waa in adkaartii loo wada fadhiisto oo adkaaru sabaax walmasaa siduu sheekhu sheegaya in la wada aqriyo. Qodobka saddexaad waa in intii carruurta loo dhiibo, maxaa la yidhahdaa, ii keen qalabka nadaafadda, waa in albaabadan iyo waxyaabahan oo dhan iyo musqulaha iyo nidaamka o dhan la sameeyo. Wixii intaa ka dambeeya jadwalkii guriga u deganaa in mataqaanaa ii keen lagu dhaqaaqo, laakiin gurigu uusan noqonin guri lagu caajiso, inuusan noqonin oo carruurta TV-ga uun lagu sii daayo, hooyaduna ay telefoon ku hadasho, aabbuhuna uu kombyuutar ku jire. Ilmihii mataqaanaa waa in jadwal iyo nidaam Maxaa la yidhahdaa, in maadaama gurigii la wada joogo, qorshe noolaleed waa in loo dejiyo. Sheekh Xambale, qodobka waxaan jeclaan lahaa inaad wax ku idaafayso.
Xayaakum Allah. Qodobka xiga waxa weeye, aniga toddobaad buu ii qoran yahay, waxa weeye silatu raximi watacaarufi bayna afraadiha, in qaraabada la xiriiriyo, oo maadaama la yaabo qaraabadii malay wada degan yihiin la tegayo, in telefoon lagu wada hadlo, in fursadda laga faa'iidaysto oo carruurta la baro qaraabadoodii, eeyooyinkood, awowyaalkood, eedooyinkood, abtiyaalkood, adeeradood la baro. Maxaa yeelay qaraabada oo la xiro sacaadada ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kugu siinaya, kugu barakeynaya, cumriga ayuu Alla ku dheereeyaa subxaana kugu dheereeya Alla subxaanahu wa tacaala. Marka in qaraabada la baro, waxaan loo yaqaana shajaratu alcaa'ila, ilmaha magaciisa, aabihii, ayeeyadii iyo awowgii hooye, awowgii aabbo, eedooyinkiin, abtiyaalkiin, meeqa abti baad leedahay, meeqa adeer baad leedahay, meeqa ee leedahay, meeqa habaryar baad leedahay, meeqay sii dhaleen. In caa'iladu saa ay isu barato oo muddadaa dheer ee transportiga iyo meelo la taga iyo ee qaadan jirtay, maadaama 24 saac la joogo, in jadwalka lagu daro oo arrinkii arrin xiise leh noqdo ayaa la doonayaa. Qodobka sheekhana.
Qodobka sagaalaad baa aniga ii yahay sardu dhikriyaat aljamiila bayna afraadi alusra. Yacni qodobkii hore ayuu taqriiban raacsan yahay oo ah jadwal guriga waa inuu u jiro, waa inuu jiro. Guriga waxaa la doonaya inuusan noqonin guri uu meyd yaallo, guri caajis ah, guri lasku caydhsado, guri albaabada la jejebiyo, guri dariishadaha la jejebiyo, guri markuu doono fawda ah, maxaa la yidhahdaa, ekan TV-ga kor loo qaado, dhinacaas midka labadaas caydhsanhayaan maya. Saa daraaddeed waxaa daruuri jiddan ah, ayuha alfudalaa, oo qayb weyn ka ah in fadhiyo khaasa intii la yeesho la yidhaahdo, haye bal soo sheekee, maxaa ku soo maray adu? Oo hooyadii iyo aabbihii hadda habeen dhoweyd haddaan nugto yar idinka qosliyo mawduucan aan carruurtii iyo iskugu keenay reerka. Marka su'aal buu midka yar baana weydiiye, wuxuu yidhi, horta idinku markaad isshukansanayseen ma adigaa hor bilaabay mise hooyadaaba hor bilowday? Dabcan bidabt waxaan ku idhi anu ayada hor bilowday. Ayadana waxay tiri may, asaga hor bilaabay. Halkaasaa marka waxaa ka dhashay mawduuc shayiqa oo aad u wanaagsan, oo marka ay noqoto inaannu usarki ka sheekayno, guriga see loo dhisaa, gabadh maxaa lagu doortaa, noloshu macnaheedu maxay tahay. Dikriyaad baa la yidhaahdaa. Waa in dib loo celiyo xaaskii lafteeda. Marka aad dib u celiso ood arooskeedii dib ugu sheekaysay iyo habeenkii u horraysayda is aragteen, horta maanaa ku arkay mise adiga ay arkay, ayada lafteedii hadday 40 sano jirtay, 20 sano dib ugu sii noqon iyo 17 sano dib ugu sii noqon. Marka carruurta laftooda in la yidhaahdo, aye maxaa idinka qabsaday madaarista, iskuulka maalintii horeysay lagu geeyey maxaa dareentay, fasalkaaga ka warran, saaxiibadaada ka warran, maxaa dhibhoo ku soo maray, macallimiinta guriga idinku dhigi jirtay qur'aanka. Marbay ciyaalkaygu iga sheekeeyeen Masar markaan deganaa, macallimiintii dugsiga ugu dhigi jirtay qur'aanka maalinba aniga hooyaa malaha maqnayn, markaasaa intuu macallin ku xanaaqabay dariishadaha ka daateen oo nooga sheekeeyeen, annagu maan ogeyn. Qosol baa markaa laga sheekeynaya, Talxa hadda iyo Khaalid ay ku jiraan, kolbaa ayaga way maqlayaanoo ayagaa nooga sheekeeyey. Wax aad u qosol badan bay ahayd. Marka dikriyaadka in mataqaanaa ii keen la xusuusto oo qisaskii ambiyada la xusuusto oo siiradii Nebi Moxamed la xusuusto sala allahu caleyh wasalam, laakiin qoysku in uu ka sheekaysto noloshooda iyo fadhiyadooda, qodobkaasaa ku darnaa. Sheekhii, gebagabada waa xaggaaga, baaraka allahu fiik.
Akramakum Allah. Qofka matalan diyo waa qodobkii hadda sheekha uu sheegaye, adduunka waxaad ugu neceb tahay, qofka in la weydiiyo su'aalo noocaasna la isweydiiyo. Marka qofkii walba dee waxaa weeye tog walba taagtii buu rogmadaahe, waxa isaga uu neceb yahay, sida in hawl loo dirsado, si maaragtay wuxuu jecel yahay loo diido, ayuu kuu sheegi. Waalidku marka ama dadka barbaariyaasha, waxaa runtii xusid mudan qoyska aan la hadlayna annagu wuxuu ka kooban yahay aabbo, hooyo iyo carruur. Hooyooyin waxaa jira keligood ah oo aan aabbihii la joogin, aabbayaal keligood ahaa jira. Marka waxaan ka hadlayna waxaa weeye waa qoys wada jooga. Qoyska aan wada jooginna waxaa weeye haddee mas'uuliyaddii in wada qaato, carruurta waaweyn ay galaan booskii kale ay galaan, oo carruurta sidaa loo wada qoyskii uu noqdo qoys wada joogo oo Isjecel inuu noqdo ayaa loo. Marka qofka murabbiga ah, ama walaal weyn ha noqdo, ama hooyadii ha noqoto, ama aabihii ha noqdee, markuu qofkani kuu sheego, ku yidhaahdo aniga waxaan u necbaa telefoonkayga adduunka, waxaan u necbaa ciddii telefoonkayga iga qaadata, inaad ka faa'iidaysato tidhaahdo may aawe naartii, aawe ciqaabtii Ilaahay, aawe maaragtay inay dhibaatooyinkan iyo waxaan inay ku dhacaan, inay adduunyadu si u kala horumarsan yahay inaad oga sheekaysa ayaa la doonayaa. Gebagabadu waxay tahay oo qodobka toddobaadeen dardaarmayno, waana marbatulfaras iyo baytulqasiid, meeshii biyo kama dhibcaanka ahayd ee ugu maaragtay miisaneed weeye. Khitaamuhu miskun insha Allah. Sheekhuna inuu la mushaarakeeyo waan ka codsanaya. Waxaa weeye in la qaato talooyinka ay bixinayaan laamaha caafimaadka iyo dowladaha markaa lala joogo. Qaar baa ku odhanaya guryaha lagu jiro, lagama soo bixi karo. Dhakhaatiirtii waxay bixinayaan talooyin bay bixinayaan. Anigu maanta hadda nin dhakhtar ayaan toos u wacay oo aan weydiiyey, ilaa dhakhtarkii inta la baxo looma tegaye, telefoon baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi adduunkii waxaan isbedelin kitaabka Ilaahay unbaa jire, dhakhaatiirtu aragtidooda way isbedeshaahe, wixii naloo sheegay bil ka hor ma sidiibaa mase waan ka bedelaa? Wuxuu igu soo kordhiyey oon jeclahay inaan idinla wadaago, waxa weeye siidhkan iyo waxyaabaha gacmaha la marmarsanayaan la iska badinin, maxaa yeelay jirku bakteriyada qaar buu u baahan yahay. Haddii jirka laga dhammeeyana bakteriya kalaaba imanaysaba. Walaakiin waxaa idinku soo dhacday, waxaa laga yaabaa hadda dhakhaatiir ogaa reer Zalici inay dhakhaatiirta qaar madaxa ay gundhinayaan iyo ay leeyihiin alale hadalkaa waa run. Marka inaan iska badinin, waxaan inaan la iska badinin ayuu dhakhtarkaasi ku soo kordhiyey. Marka dhakhaatiirta iyo dadka waxaan khibradda u leh, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fiqiga oo keliya ma aha, xadiidka iyo ma aha, cid walba cidda mutakhasis ahaa wax la weydiinayaa. Daawooyin fara badan oo qur-aanka lagu sheegay way jiraan, liindhanaan iyo Soomaaliduna waxyaabo badan bay sheegtaa, iyo nabiguna xabad sowd sheegay, malab sheegay, waxaasoo dhan. Laakiin haddana waxaa jira dadyow aan liindhanaanta loo ogolayn oo gaas qaba oo dhibayso ayaan ogolayn ayaa jira. Sidaa daraaddeed marka qofka xaaladiisa iyo waxa uu yahay waxaa sheegaya dhakhaatiirta. Talooyinka dhakhaatiirta ha la qaato, ha la digtoonaado, khuduu xidrakum, Ilaahayna ha lagu kalsoonaado, walwalka iyo walbahaarka yaan la isku badinin. Ha la ogaado anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, waclam ana annasra maca asabr, ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusraa. Nabigaa yidhi sidaas. Ilaahay baa yidhi qul lan yusiibanaa ilaa ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Marka Ilaahay ha la tala saarto. Dhibkan Ilaahaygii arxamuraaximiinka ahaabaa keenay, Ilaahay baana faydaya insha Allahu, xikmad buuna ka leeyahay. Aan isaga u noqonno, wixii dhakhaatiirtu ay noo sheegeenna aan qaadanno, muddada aynu guriga wada joognana qodobada aan soo sheegnay iyo wixii aakhiriya adduunba faa'iido noole oo aan ka tagnayna ha lagu noolaado, qoyskuna ha ku noolaado. Sheekh Maxamuud, adigaa maaragtay waxaan u malayn iga hor dhashee, soo gebagabay insha Allahu qodobkaasna inaad wax ku darto waa jeclaan lahaa.
Maya, jazaaka Allah khayr. Horta ducee haddaadan dhihin waad fiican tahay, laakiin waad iga hordhalatay. Soo gebagabeedu waa kelimo saxa weeye. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa aniga hadduu sheekh soo gebagabey yidhi inaad ii idintana sharafa ii tahay gebagabada, inaanu iska ilaalinno al-ishaacaat alkaadiba. Wakhtiyalada kale markii ay la joogo waxaa soo baxaa beeno aad u fara badan. Beentaasi ha ka timaado jaanib daawo ah oo nin walba uu iska soo ikhtiraacayo oo uu leeyahay daawadan baan soo helay, daawadan baa noocana, ama ha noqoto akhbaaro aan la hubsanin. Nin baa hadda xalay uu intuu baco aad u fara badan soo sawiray ayuu wuxuu yidhi waa caasimadda labaad ee dalka Ingiriiska, waana Soomaali. Wixiina waxay noqotay been. Beentaa iyo been dad nool nool ayaa laleeyahay way dhinteen, orma dhimaninay laleeyahay. Marka horta beenaha aad ha looga taxadaro, weliba talabatulcilmiga. Ilaahay wuxuu ku leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, hadduu war idiin imaado caddaysta.
Waxaan xoojinayaa hadalkii uu sheekhu yidhi oo ahaa Ilaahay hadalkiisa uu ka soo xigtay, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna. Culummada shareecada keli ah kuma dhacaya warkaa. Ninka yaqaano cilmu biologiga iyo chemistryga iyo physicska iyo mathka iyo xisaabta iyo riyaadiyaadka iyo nin walba meesha uu joogo ayuu ahlu dhikri ku yahay. Ninka haddaba dhakhtarka ah, adduunku maanta cidda lamber kow maanta bacdallaahi subxaana wa tacaala wax laga sugaya waa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta marka warkooda in aad loo dhegaysto, ayagoo calaa mataqana mustawayaad la ayaga naftooda. Ilahay waxaan weydiisanaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan intaanan dhaafin aan dhaho, adduunku kullu shayin tagayar, shay walba waa isbedelay. Marka waa inaan isbeddelkaana la jaan qaadno. Waxaan ku khatimaynaa ducadan: allahuma wafiqna lima tuxibuhu mina watardaahu lana, وجنبنا الأوبئة والأسقام، واشف مرضانا وارحم موتانا يا رحيم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد. شيخ، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ducadaa Shaxambeli baa laakiin meesha ku qoran tahay, tii kuma jirto asalkeeda.
Xayaakum Allah sheekh, waa ducaysay, Allah noo aqbalo. Waa naga dhan tahay howlwadeeradii Zaylaci xaggiina way hadda mikrofonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Muxaadaradaas qayimka wanaagsan qodobaysanaa aad baad u mahadsantihiin إن شاء الله تعالى. Marka waxaanu waxaa la dhihi jiray walaalaha ku jira meeshan magaranay wixii qofkii su-aal qaba culamada si toos u weydiin karaa. Marka soo qabsada mikrofoonka qofkii raba insha Allah, qof kalena soo qoro mawduuca wixii ku saabsan insha Allahu tacaala, kadibna waanu soo gabagabaynayna insha Allahu tacaala. Ma jiraa qof soo qaba? Hal su-aal badan weydiinaya aniga dhinaca ka timid. Qofka maadaama ayaamahan masaajidada naga xiray garanay in suurtagal ma tahay in guriga laga sameeyey khatiib iyo waxaa la dhihi jiray imaam? Su-aashaas insha Allahu tacaala.
تفضل شيخ عنبري وإن كنت شافعيا.
Sheekh Maxamuud. بسم الله الرحمن الرحيم. Guriga horta fatwadu waa un ijtihaad. Naasiladan hadda taagan ee ah inaan masaajidii lagu tukan karin, culummadu way ka hadleen, waxayna yidhaahdeen intay dhibaatadan taagan tahay nin walba gurigiisa ha ku tukado. Inta anugu aan ka ogahay, culummo ictibaar leh oo cilmigeedii leh oo tiri jumcadu waa muhiim, wacdi baa jiray, Ilaahay baa la isxusuusinayey, lagama wada maarmo ee qoyskii, maadaama tiradu ay saddex jamaaco ay noqonayso, guryaha waa lagu tukan karaa. Culummo tirina waa jiraan, laakiin anigu inta aan akhriyey, sheekhana waa iga dambayn doonaa. Xilligan oo kalena fataawadu waxay ugu baahan yihiin in loo celiyo majaamicda iyo duurul iftaa. Ijtihaadka shakhsiga ee qofka keligii uu dadaalayo, si kasta oo uu u qiimo badan yahay, maanta waa xilligii gacmaha la isqabsanayey, culummadu iyaga lafsadooda u tagaan inay aragti midaysan soo saaraan. Taana waxay ku imanaysaa in bulshadu ay xoogga saarto majaamicda. Majaamicda waxaan ka wadaa yani meelaha culummadu ay ku midaysan yihiin ee ay ka niqaasheen, ee ay adilo fiiriyeen, istinbaataadkii isla fiiriyeen. Marka weli anu ma aanan arag majaamic fiqi ah oo tiri guryaha waa lagu tukan karaa, laakiin culummo aan qiraya inay ahlu cilmi yihiin oo guryaha waa lagu tukan karaa tiri way jiraan, way jiraan.
Marka waxay la tahay Ilaahay baryada aan badino, Ilaahay baa naga qaadi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaane inta ay arrintu si kale ka noqonayso aynu guryaheenna duhur aynu ku tukanno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekhna, maxaad ku daraysa?
Maya, saanan isu khilaafin, saa ku daa.
Baaraka Allahu fiik. Aye, maxaa kale, culumo?
Aye, jazakum Allah khayran. Waxaa la dhihi jiray Cusmaan, kusoo dhowo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بارك الله فيكم علماءنا. Waxaa su'aal qabay arrin ku saabsan salaada iyo shaqada, sidee la isku waafajinaa? Marar qaar waxaa dhacda dadka shaqeeyo inta badan hadday subax shaqeeyaan waxaa gafaya salaada duhur waqtigeeda iyo casir. Hadday habeen shaqeynayaan inta badan waxaa ka daaho salaada fajriga. Marka sidee salaada loo waafajin karaa iyo shaqada, keebaa saa la samayn karaa?
تفضل شيخ محمود، تفضل شيخ.
Bismillah. Horta su'aashu see laysu waafajin karaada waan ka bedeli lahaa. Wax iska hor imaada ayaa inta badan su'aasha qaabka loo dhigaa. Ilaahay salaadiisa wax ka hor imaan kara ma jiro subxaana wa tacaala, waa waajib Ilaahay dusha kaa saaray. Saa'ilka Cusmaan wuxuu ka wadaa seen una shaqaysan karaa, cibaadadaydana u gudan karaa. Horta su'aasha qaybta aan doonayo inaan siiqadeeda u saxo, horta siiqadaasaa ku macaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Taa markaan ka tago, kolba aniga sheekhuba dee waddamada galbeedka waa idinla joogi jirnay, waanu garanaynaa waddamadaa siday yihiin, way kala duwan tahayoo dadka qaybna Ilaahay waa u fududeeyaa oo fursadaa waa siiyaa, qaybna waa lagu dhibaa. Horta haddii lagu dhibo waxa weeyaan ku sabar oo u dulqaado. Hadday noqoto inaad tukan weyda iyo shaqadana, shaqada afar ragca takbiirood oo jinaaze ah ku tuko. Ilaahay baana mid ka fiican oo ka khayr badan oo ka xalaalsan iridda kaaga soo gelinaya. Haddii aad muxuu ahaa bareegyaa jira, waxay dhahaan bareega sigaarka, bareega mataqaanaa iikeen bawsahaan dhihi jirnay, waxaasoo dhan waxa weeye ayagu way ogol yihiin. Intaasoo dhan mataqaanaa waa lagu aajistaa adigoo weyse qaba insha Allahu. Salaada inaad waktigeedii aad yar dib dhigto lidaruura daraaddeed, wax dhibaato ama maadaama arrinta ay ku haysato, sidaa daraaddeed insha Allahu tabaaraka wa tacaala isku day in aadan salaadaada dayicin oo aadan salaadaada ka tegin. Ra'samaalkeennu waa salaada, ra'samaalkeennu waa salaada, ra'samaalkeennu waa salaada. Saddex jeer baan ku celiyey. Haddaad adduunyo dhaafsiisato salaadaada iyo diintaada, khasirta adunyaa waalaakhira, adduun iyo aakharaba waad khasaartay. Halla waan kuu sheegi. Qaala tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusran in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Aayaadka alla wuxuu isu daba dhigayaa, haddii aad Ilaahay qalbigayga salaadu ku weyn tahay, Ilaahay baa fatx kuu furaya, Ilaahay baa irido kuu furaya, Ilaahay baana kuu dhib yaraynaya subxaana wa tacaala. Warka iyo gebagabadii khulaasada waxaa weeye, dadaal intaad dadaali karto adigoo shaqaysanhaya, haddanana salaadaadii ilaali. Haddaad isu keeni weydo oo inay mid meesha ka baxda ay noqoto, shaqadu ha baxdo. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum.
Aye, waxaa ku xigta ama ku xiga ma garanayo, ho m qofka la yidhahdo ha iyo am. Okay, hadduusan qofka qabsan karin, Maxamed ha qabsado, Maxamed aw.
السلام، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha salaamaya culimadan waxaa leeyahay Sheekh Abu Dalxa iyo Sheekh Xamil, jazaakum Allah khayran. Muxaadaradan iyo casharkan qiimkaa noo soo jeediseen, Ilaah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii ku anfaca, aamiin. Culimada waxaan athar mar arkay ama akhriyey uu Dahabi leeyahay ama Ibn Xajar midkood, hadda ma xasuustay, in xilligii waagay noolaayeen inuu cudur dhacay, wabaa taacuun, weliba xilligan inuu ku jiro hadda rabiic, faslu rabiic. Cudurkiina marka uu Ilaah subxaana watacaala raficiyey sayfka. Marka hadda maynu ku tafaa'uli karnaa, walcilmu cinda Allahi subxaanahu watacaala, ama ducada Ilaahay subxaana watacaala Allah oo ma dhihi karnaa Ilaahow, Ilaahow, saad cudurkiina dadkaaga hore addoommada wanaagsan oo aad uga qaaday, Inakana Rabbiyo nooga qaad, ma garatay, samarka ama ka horba. Wajazaakum Allah khayr.
Shacbali.
تفضل شيخ، تفضل.
Fadal sheekh.
تفضل تفضل sheekh، هذا iga weyn.
Intaan anugu ka warqabo, cudur adduunkan daa'imaya oo joogto noqonaya ma jiro, waa sunna ilaahiya. Imtixaankaasi waa dhacaa, dunuub ay bini aadamku la yimaadeen baana sabab looga dhigaa, siduu Ilaahay aayado Qur'aan oo fara badan uu ku sheegay. Waxa lagu rafcinayana samar iyo kulayl iyo ma ahane, waxa lagu rafcinaya waa towbad weeye, waa noqosho weeye. Lacallahum yatadarracuun, lacallahum yarjicuun buu Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaad og tihiin qadaha iyo qadarka marka laga hadlayo, raalli noqda, waa qodob muhiima inaad ila yar socotaane. Afar marxaluu maraa. Mid waxaa la yidhahdaa alqadaru alazali, midna waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alazali ama altaqdiiru alcumuri iyo altaqdiiru alsanawi iyo altaqdiiru alyawmi. Afarta kutubta caqiidada ayaa lagu daraaseeyaa. Midda hore waa cilmiga Ilaahay een waxba ka qarsoonayn ayay maraysaayo, shay walba asagaa xukumo oo qadarayo, altaqdiiru alazali baa la yidhahdaa. Shayga taqdiirka azaliga ee la qadaray ayaa mar kale altaqdiiru alcumuri la yidhaahdaayo. Ilmuhu markii uu caloosha galo 4 bilood iyo 10 habeen uu ku jiro ayaa la qoraa, bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi ayaa la qoraa, iyo lab iyo dhadig wuxuu noqon lahaa, shaqiyin am saciid. Kaasna waxaan u socdo dhan ayadaa ma aha. Taqdiirkaa sanawiga ah ee hoos tegaya midka cumuriga ah, waxaa haddana hoos tegaya taqdiiru sanawi mid la yidhaahdo, waana meeshaan u socdo marbatu faraskaygu. Ramadaan alla keeno, habeenka laylatulqadarka ah ayaa waxaa la qadaraa yaa dhiman doona sanadkan, yaa dhalan doona sanadkan, yaa xajin doona sanadkan, kama qaala Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu. Waxaan oga jeedaa Ramadaankii dhowey, habeenkii laylatulqadarka ahaa, qadar dhacay ayaa horta socda. Waa inay qalbigeenna fadhiisto cilmiga asaga aanu sheegayna iyo qadaha. Ramadaankii baa soo dhow. Mar haddii Ramadaanku soo dhow yahay habeen.
Jazaaka Allahu khayr sheekh, axsanta kul ixsaan. Waxaan u malaynayaa walaal wuxuu yidhi hadalkiisa ku jiray, Ilaahu sida aad qoladaa oga kor qaaday cudurkan nooga kor qaad, ma la dhihi karaa? Marka ducada inay iska caam tahay baa wanaagsan. Allahuma arfac cana balaa'a in la yidhaahdo, Ilaahu dhibaatada naga kor qaad, ama siduu u kor qaadayo iyo sida uu yeelayo Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa xigmadeeda leh samaynaya. Allahu Ayuub, nabiyullaahi Ayuub calayhi calaa nabiyina afdal salaati wa atamu tasliim, markuu dhibkii uu hayay taabtay uu sheegay, wuxuu yidhi: waayuba id naadaa rabbahu annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilahu iga koriya xitaa muusan dhihin. Ilaahu dhibkii waa i taabtay, cid naxariisatan adiga ugu naxariis badan. Waa ta'adub maca Allahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa ducada in lagu xadgudbo oo la yaraha findhiceliyo oo la faarfaaro lama ogole, in si caam loo ducayso, Ilaah allaahuma arfac cana albalaa'a, Ilaahayow dhibkan iyo dhibaatadan naq haysta Ilaahow naga qaad, caalamka ka kor qaad, aadanaha ka kor qaad, insaaniyadda ka kor qaad, muslimiinta Ilaahow ka badbaadi. In sidaa la yidhaahdo ducada ayay ku fiican tahay. Wallahu aclam. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى أن وافجيو dhibkan iyo adduunka oo dhan saameeyey Allah naga kor yeelo. Intii dhimatay ee u dhimatay ama si caadi aba u dhimatay Allah u naxariisto. Inta xanuunkan iyo xanuunada kale ee la xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Inta uusan ku dhicinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka badbaadiyo, iyo xanuunada kale Allah ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu la xanuunsan ama xanuunada kale la xanuunsanna Ilaahay dembi dhaaf ooga dhigo iyo darajaad ha ku siiyo, caafimaadna Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii xaggiisa u noqdo in Ilaahay naga dhigo. Maalinteenna mid ka khayr badan shalaydeenni yaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu Ilaahay ka dhigo. Berrideennuna inay noqoto mid ka khayr badan maalinteenna. Aakharadeennu in Ilaahay ka dhigo mid ka khayr badan adduunyadeenna.
Nolosha inta noo hadha Ilahay inuu noo barakeeyo, khaatumadeena Ilaahay inuu khayr ku khatimo, cilmi naafica iyo camal saalixa oon Ilaahay ku raaligelin Ilaahay inuuna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadaha noo xifdiyo. Inta aan caruuraha lahayn caruuro wanaagsan oo saalixiin oo usoo duceeya Allaha siiyo. Inta caruurna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u xifdiyo. Inta reera reerka ha u xifdiyo. Inta aan reeraha lahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ay ku nastaan, ay ku nagaadaan oo ay ku barakoobaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilahayna ku caabudaan Ilaahay ha siiyo. Hada wallahu aclam, wasali allahuma cala sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.